Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamada u badnaa ka daabulaysa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyadoo kusii jeeda ama markaasi u daabulaysa mid ka mid a markaasi deegaanada maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa saaka hirti waaberi lagu arkayay iyadoo markaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kala duwan ay ku wajahan yihiin mid ka mid ah ama markaasi garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, ayagoo markaasi ku raran gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale baabuur waaweyn oo nooca xamuulka qaada ah. Ciidamadan ayaa waxaa laga soo saaray wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana lagu arkayay wadooyinka magaalada Muqdisho ayagoo wata gaadiidka noocyadooda kala duwan ama ku raran markaasi boqolaal ka mid ah gaadiidka loo yaqaano markaasi waaweyn ee lagu qaado ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada isugu jira kuwa Danab iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markaasi waxay gaareen eeraboorka magaalada Muqdisho Aadan Cabdulle Cismaan. Lama oga halka loo wado ciidankan iyo markaasi halka ay u jeheysan yihiin. Ilo kala duwan waxay xaqiijinayaan in ciidamadan ay dowladda federaalka Soomaaliya u wado furimaha hore ee lagula dagaalamayo kooxaha argixisadaasi oo la dagaalamaan markaasi kooxdan argixisada ee ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya. Sidoo kale ilaha kala duwan ee siyaasadeed waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay markan u jihaysatay in markaasi ay dagaal la gasho Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Sidaasi lamadana ciidankan ay maanta u waday gobolka Gedo, iyadoo sii marsiin doonta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya xogaha waxay sheegayaan in markaasi ciidankan uga gal leedahay in si doorasho qof iyo cod ah looga qabto gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, ay ciidamadani yihiin ciidamo hordhac u ah markaasi qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ka wado gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Hore waxaa lagu xasuustaa in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u isticmaashay markaasi ceyrintii ama eryintii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo markaasi ciidanka xooggu ay magaalada Muqdisho uga baxeen lug ilaa markaasi ay ku gaadheen, sida ay sheegtay magaalada Baydhabo dowladda federaalka Soomaaliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.